Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dilalka qorshaysan ee ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa oo sii labanlaamaya, sidoo kale xaalad halis oo ka taagan gudaha magaalada Hargeysa, booliiska Somaliland oo xilligani ku jira fashilkii ugu weynaa, iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro la kowsatay dilal qorshaysan. Haddaba ayaa ka dambeeya dilalkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale cidda dilal ka dambaysa ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadeel halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah qaybo ka mid a garaadada gobolka Sool oo xilligan uu ka dhex taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa, islamarkaasna laga cabsi qabo inay xaaladdu gacanka hadal gaadho, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ciidama halkaasi geynaysa si ay u dhexdhexaadiso guud ahaanba arrinta halista ah ee ka dhex taagan qaybo ka tirsan garaadada gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la saadalayna inuu u baxo safar dalka Maraykanka si uu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Hargeysa ayaa la kulmaysa xaalad hubanti la-aan iyo sidoo kale khalkhalka ammaanka oo gacanta ka baxay, iyo sidoo kale booliiska Somaliland oo xilligani wajahaya fashilkii ugu weynaa, iyadoo gudaha magaalada ay ka dhacayaan dilal qorshaysan oo aan la garanaynin gudaha magaalada Hargeysa cidda ka geysanaysa. Dilkii afraad ama shanaad ayaa ka dhacay habeenkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo aan la garanayn cidda dishay, kadib markii la helay hal meydka hal qof oo la ciijiyey ama cunaha laga xidhay, islamarkaasna meydkiisa lagu soo tuuray mid ka mida gudaha magaalada Hargeysa. Tan iyo hadda ma jirto mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Tan iyo hadda ma jirto cid sheegatay iyo cid loo soo qabtay toona. Dhanka kale, dilalkan qorshaysan ee isugu jiro toogashada iyo sidoo kale qaar muddo lagu dilay, qaar la ciijiyey ama cunaha loo deldelo, mare lagaga xidhay ama xadhig lagu xidhay, la garan maayo cidda ka dambaysa. Booliiska Somalilandna ma jira hal qof oo ay u hayaan caddayn ciddii dishay iyo sidoo kale sababta loo dilay. Fashilkan xooggan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan ay wajahayso ayaa wuxuu noqonayaa mid argagax iyo sidoo kale ama kaagle, islamarkaasina dhibaato weyn ku keeni kara guud ahaanba shacabka kala duwan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa xilligan waxay wajahaysaa halis iyo sidoo kale argagax fara badan oo kaga imanaya dadka dilalkan kala duwan. Qof waliba wuxuu iska eegayaa tolomka ku xigaa tahay yaa la dili doonaa iyo qofka ku xiga ayuu yahay. Dhanka kale, gudaha magaalada Hargeysa waxaaba yaraaday habeenkiisa socodka dadka shacabka ee lugeynaya, iyo sidoo kale hubanti la-aan iyo ammaan darro weyn oo magaalada soo wajahday. Taliyaha booliiska Somaliland oo ah shaksi ka tirsanaa militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay xilkan loo magacaabay yidhi: "Anigu ma lihi aqoon boolis ee waxaan ahay nin militariya." Taasna waxay ka dhigan tahay xaaladda aqoon darro ee booliiska Somaliland haysata iyo sidoo kale baadhitaan la-aanta. Dhanka kale, waxaad moodaysaa laamaha CID iyo sidoo kale dabagalka iyo sirdoonkuba xilligan inay la kulmayaan fashil xoogan, kaasi oo kaga imanaya dhanka arrimaha raadinta iyo dabagalka dembiilayaasha falkan ku kacaya. Haddaba dilalkan qorshaysan ee gudaha magaalada Hargeysa ka dhacaya waxay ku keenayaan saddex arrin oo halisa. Waa midda koowaad ee ammaan darro iyo sidoo kale in guud ahaanba aan laysku hadlaynin oo dadku ay cabsi weyn ka qabaan. Dhanka kalena, wadamada shisheeyo xilligan Somaliland gudaheeda u joogi jiray si kasa, islamarkaasina degi jiray degmooyinka hareeraha magaalada Hargeysa dhaca iyo sidoo kale ammaan iyo kuwa dhex mari jiray xor iyagoo aan wax istaafo wadan, ayaa xilligan iyagana hubantilaan weyn soo wajahday. Durbe waxaa la sheegaya wararka qaar inay hay-adaha qaar shaqaalahoodii kala baxeen oo dhanka Addis Ababa ay la aadeen. Tana waxay ka saaraysaa khadkii cagaaraa ee ku jirtay magaalada Hargeysa, waxaana xilligan u gudbinaysaa khadka yelowga ama huruudda loo yaqaano, kaasi ay ku jireen gobolada bariga Somaliland. Burco iyo Ceerigaabo la ogsoon yahay inay ahaayeen dhul ammaana oo nabadgelya, wax dilal iyo dhibaato aanay ka dhicin, ayay Somaliland waxay gelisay khadka yelowga ah ama huruudda ah, kaasi oo ula jeedo xaaladooda waa 50-50 oo layskuma hadlayn karo. Taa darteed hay-adaha waxaa lagula dardaarmaya, sidoo kale dadka shisheeye, inay Burco, Ceerigaabo tegi karaan, balse aanay u hooyan karin ee ay markiiba kasoo laabtaan. Hargeysa waxaa loo sheegaa inay tahay khad cagaaran ama meel green ah oo nabadgelye ah, iyadoo la ogsoon yahay in greenku ka turjumayo inay nabadgelyo, barwaaqo iyo sidoo kale dhul raaxa ay tahay. Haddaba Hargeysa waxay ka baxaysaa guud ahaanba khadkaasi cagaaran, waxaana xilligan kadib loo diiwaangelin doonaa yelowga, islamarkaasna waxay noqon doontaa meel ammaankeeda aan la isku hadlayn karin oo xaaladeedu ay halis tahay. Arrinta labaad waxay noqonaysaa in dadka shacabka ahi ay si weyn uga baqaan, islamarkaasna aanay isku hadlayn karin, islamarkaasna ay ogaan karaan in halkan ay ka taagan tahay xaalad halisa. Qof walibana wuxuu iska eegayaa in yaa wax dilaya, madariskaaga ama shisheeya ama sokeeya.
Cidda wax dilayso la ogaado ayaa iyadu waxay noqon kartaa qodob kale oo gaara. Arrinta saddexaad ee muhiimka ayaa waxay tahay fashil xukuumadda Cabdiraxmaan Ciriyo booliiska Somaliland la kowsanayaan aqoon la-aan iyo sidoo kale hubanti la-aan ka dhex taagan laamaha ammaanka booliiska iyo sidoo kale sirdoonka, oo ay ku adag tahay sidee loo ogaan waayey dil dhacay. Somaliland inta badan marka waxa la dilo, dilka waa la ogaan jiray qofka wax dil, balse arrintii magaalada Laascaanood ee Somaliland ay kaga go'day ayaa xilligan waxay ka taagan tahay gudaha magaalada Hargeysa. Si kastay noqotoba, xaaladdu way sii adkaanaysa xilliga. Qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah deegaanada Baran iyo Dhahar iyo Ceelbuur. Xilligan waxaa ku gurmaya ciidamadii ugu faraha badnaa ee beesha Warsangeli, waxaana xilligan ay kasoo horjeedaan maamul goboleedka Puntland, kadib markii halkaasi ay ku beegsatay mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn mid ka mid a cuqaasha beesha. Islamarkaasna waxay sheegeen inaanay marnaba u dul qaadan doonin, islamarkaasna aanay sii egeegi doonin xaaladaha halkani ka taagan. Waxaana loo baahan yahay, bay idhahdeen, in guud ahaanba arrintani laga fiirsado. Puntland hadday war ka soo saari wada arrintaasi, waanu ka tashan doonaa, ayay dheheen. Haddaba cidda beegsatay diyaaradani, sababta diyaaraddan u beegsatay iyo sidoo kale cidda beegsatay, ulajeedka la lahaa ee danta loo dilay, midnaba tan iyo hadda la garan maayo. Xaaladuna waxaad moodaysaa inay marba marka ka dambeysa sii adkaanayso, islamarkaasna ay noqonayso mid dhibteeda leh, islamarkaasna hubanti la-aan weyn. Dhan kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa arrintu waa mid sii adkaanaysa, oo maamul goboleedka Puntland tan iyo hadda war kama soo saarin. Tan iyo intii hadlay taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland aanu sheegay in ciidamada Puntland booliisku ay ka jawaabi doonaan arrintaas saacadaha soo socda, tan iyo hadda waa la aamusan yahay. Waxaa la ogsoon yahay cidda diyaaradda duqeysay, cidda loo duqeeyey, sababta loo duqeeyeyba in la ogsoon yahay, balse waxaan tan iyo hadda laga warwareegayaa wadadii loo sheegi lahaa iyo wixii marmarsiyo looga dhigan lahaa ayaa laga tashanaya sida muuqata. Tana waxay noqonaysaa mid maamul goboleedka Puntland ku keeni karta culays iyo sidoo kale dhibaato kale. Si kastay noqotaba, maamul goboleedka Puntland duqeyntan ka dhacday gudihiisa waa mid maamulka laftarkiisu marka hadli aad ka aragtid inaan loo beegsanayn shakhsigan sababa argagixiso iyo sidoo kale waxa lamid ah, balse dilku kama uu ku dhacay si uu ku dhacayba. Dhanka kale waxaa meesha ka baxay in maamul goboleedka Puntland ay qireen in keligii uu ahaa markii la beegsaday suldaankan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay, maalinta shalay tahay, mudaharaad ayaa jiray, balse maanta halkaas waxaa kusoo gurmaya tiradii ciidamada kuwaasi iska leeyihiin beesha Warsangeli. Xaalad hubanti la-aanad ayaa halkaas ka taagan, islamarkaasna waxaa suurtagala in deegaanada Ceelbuur, Baran, Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale uu dagaal ku dhex maro ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Daraawiishta halkaas ku sugan iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ee halkaas kusoo qulqulay. Dhanka kale arrinta waxaa soo horinaya SSC Khaatumo oo dhankeeda doonaysa xilligan in labadan isku dhacaan si ay uga faaidaysto, waxaana sheegtay SSC Khaatumo in dilkaasi uu ka dambeeyeen maamul goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Beesha Warsangeli ayaa la ogsoonaa dhowaanahan in lagu qasbayay, lagu kabayay maamul loo bixiyey Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay dhankaasi iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle. Waxaad moodaa in ay beeshu diiday, maadaama kadib beeshu intooda badan isku raaceen iskaga baxeen arrintaasi, balse ayagu ay ka tirsan yihiin Puntland. Balse arrintaasi markaa laga yimaado, waxaad moodeysaa xilligan in arrintu ay intaasi wax dhaafsansan ay jiraan, isla markaasna ay noqonayso in maamulka Puntland ay ka doon inay ka jaraan, xilligana ay SSC Khaatumo raadinayso inay labada dhinac kala jarto. Qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee daawad halkaan kula wadaagi doono ee kale waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu wararku sheegayay inuu u safri doono dhankaasi dalka Maraykanka si uu dowladda Maraykanka ugula hadlo arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale danaha ay ka leedahay sida ay isu dhaafsan lahaayeen, iyadoo dowladda Maraykanku dhowaanahan baloogaa inay dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda kasii durkaysay aana u durkaysay dhanka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda maalmahan aada u dhaleecaynaysa Israa'iil iyo sidoo kale duqeyntii ka geysatay dalka Qatar. Taasna waxay noqonaysaa tallaabo kale oo sii kala fogeynaysa dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel sida la ogsoon yihiin hal dal iyo sidoo kale ay yihiin hal dad, isla markaasna dowladda Maraykanka si dadban ay u guumeysata Israel. Haddii cidda Israel cayda ama inta badan la gogoosatana, dowladda Maraykankana ay cadow tahay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi nageegaytina kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo sidoo kale share-ta, commentigana reegaaga nagula wadaag sidaad u aragtid wararkayga iyo warbiximaha iyaga. Halkaa naga daawanayso Gurmud Media, nagu saacid sidii aan u gaari lahayn hayaanka 100,000 ee subscribe-ka. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.